Xildhibaanada, madax dhaqameedka, saxaafadda, cid kastoo joogto waa salaamaya. Bacda salaan, runtii farxad weyn bay noo tahay ka degme ahaan in maanta waxa weeyaan qoladii ugu horreysay ee degmada Ceelafweyn lagu qarameeya, iyaga oo abaabulan oo aan tacab badani ku bixin, oo iyagu iskood isu soo abaabulay, maanta ciidankoodii iyo gaadiidkoodiiba madanigahaba halkan lagula wareegayo. Oo aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa runtii. Weliba hubkii ugu cuslaa ee gobol Sanaag intii qaramayntu ay ka socotay la wareejiyay bay maanta wareejinayaan. Meelaha kale ee degmada Ceelafweyn degan sidaasi la mid ah inay iyaguna insha Allahu ay soo wareejiyaan oo maxay ahayday fududeeyaan hawsha ayaan iyagana maxay ahayday ka codsanaynaa. Ta kale, ahmiyad weyn bay inoo tahay ee mashruucan maxay ahayday xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay wado.